بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta waxaan imid xarunta diiwaangelinta musharaxiinta ee xarunta aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliyeed. Alxamdulilah, waxaan nala guddoonsiiyey shahaadadii diiwaangelinta. Processkii ama shaqadii loo baahnaa in laisku diiwaangelin dhammaan waa soo qabannay, shahaadadina waa la guddoonsiiyey. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo marka hore guddiga diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan shaqaalaha ka shaqeynaya hawsha iyada ah. Aad baan ugu faraxsannahay shaqada wanaagsan ay noo qabteen. Intaa ka bacdi, waxaan shahaadada musharaxnimadu waxay noo siinaysaa fursad inaan si sharci ah ugu tartanno xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ilaahay idankiisana waxaan rajaynaynaa guul baan rajaynaynaa. Baarlamaanka Soomaaliyeed labadiisa aqal waxaan rajo ka qabnaa in ay noo odayn doonaan naguna aamini doonaan xilka madaxtinimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Runtii in xilkan oo kale loo tartamaaye waa hawl aad u weyn, waa waajib, waa hawl u baahan in aad og tahay inaad wax badan kusoo biirin karto masiirka ummadda Soomaaliyeed. Ilahay idinka waxaan rajaynaynaa guul. Saxaafaddana waa idiin mahad celinaya. Wajazaakum Allah khayran jaziilan. Thank you.